Macnihii 5 sano uma oggolaan doono xabadda caalamkaan naga yara diiday, xabad inaan kaga qaadaan rabay ee waxaad yeelaysaa macnihii wax doorashaa isku mashquulin. Fiiri, sidaasuu ugu kala warramay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Saasoy tahayna maanta dagaalkii uu ku bilaabay. Horta ma arkaysa Cabdicasiis Lafta Gareen waddadaasi ayuu maray. Marka xildhibaanadan hadda la doortay, shalay waxaan kuu sheegay laba nin oo Absamo ah ayuu wataa Xamse. Nimanka Mareexaan bareeggaa looga booday, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa laisku feeray shalay aan ku dhahay. Labadii ma soo baxeen? Marka ninkii Geri Koombe oo ma arkaysa macnihii Faysal Rooble la dhahay oo dowladdii Farmaajona aad mucaarad ugu ahaa, ma soo baxay mise ma soo bixin? Iyo kii kale Mareexaankii ma laga booday mise lagama boodin? Adinkaa sheegaya. Meeshaasi markay kuu joogto, waxaan doonayaa inaan u gudbo, dhegaystayaal, daawadayaal, isla Dolow. Xasan Sheekh Maxamuud, saan hore kuugu sheegay, dabka ayuu ka riday shalay ilaa iyo habeen hore ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Mudane Abi Axmed. Sidee buu dabka uga riday? Walaalow Axmed Madoobe ila kulansii, walaalow suu u lahaa. Haddana wuxuu ku daray, walaalow Abiyow, waxaan kaa codsanayaa in yacni Doolow aan isku soo sawiro, ha ugu yaraan macnii sawirkaasaan rabaa. Abi waa uu ka yeelay. Saraakiil buu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid nimay dhahaan oo talamugo ogaadeen uu hogaaminayo. Diyaarad helikobter ah ayay ka qaaday maantay magaalada Muqdisho. Diyaaraddii waxay ku degatay magaalada Baydhabo. Khilaafaa yimaaday. Itoobiyaankii joogay aaggaasi waxay dhaheen, niman yahow, dawaali uma imaan kartaan Doolow. Sabab? Doolow annaga gacanta kuma hayno, ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Maadaama Jubbaland ay gacanta ku hayso, ma arkaysa, annagu ma damaanad qaadi karno inaad toos Xamar aad uga soo baxdaan oo Doolow aad ka soo degtaan. Waayahay, Baydhabaan ku soo degnaye, xalna siiya, waa soo tashanaynaa, suga. Jubbaland Itoobiyaanka way isku noqdeen. Nimankan way soo socdaan, maxaan samaynaa? Nimankaana ahaa okay, annagu waxaan dhahaynaa Doolow Soomaali annaga kama talin haddaan Etoobiyaan nahay, Doolow Itoobiya ka soo degaan dhahaynaa, ee waa khasab inay idin soo kormaraan, xabadeeya, soo rida. Hadhowdiina shil bay ku dhinteen. Hadhahadhaadaasi ciidamada Jubbalandaa dilay. Okay, sidaa markay tahay diyaaraddii way soo dhaqaaqday, Baydhabay ka soo baxday, waxay ma arkayse soo dol martay Dolow. Waxaa lagu afuufay lidka diyuuradaha, suug ha dhihin oo dhashiika ha dhihin, dabajeex inta darandooriga u dhacaa ayaa lagu afuufay. Diyaaraddii way sigatay, Doolow bay ka degeen. Doolowda Itoobiya ay maamusho ee ma arkaysa dhulka Soomaaliyeed ah, meeshaasi ayaa Itoobiyaanku ka soo geliyeen. Sawirka haddaad aragtaan ama aad aragteen, sidaasuu ku yimaaday. Dad naxsan la xabadeeyey, adoo diyaarad saaran oo diyaaradda suug lagu garaacay oo ma arkaysa dhishiika lagu garaacay, macnihii cabsi intee leeg baad dareemaysaa. Sidaasi ayay ku tageen iyagoo fiigsan, ma arkaysa, cabsanaya. Mishinkiina inay ku dhintaan waa uu guuldaraystay, laakiin nimanka shaxdaasaa loo degay. Taasina waxaan ka fahmi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiyaanku in marnaba aan is oggolayn, oo Xasan saraakiil iyo ciidan uu wataa in gobolka Gedo ay ka howlgalaan inaanay ka raalli ahayn Itoobiyaanka, iyagoo laakiin haddana madax bannaanida waddanka Soomaaliyeed yaro ilaalinaya. Qodobkaasi waan isla garanay. Waxaan u gudbaynaa bal baddii Soomaaliya. Badda Soomaaliya xalay in badan baan ka dignay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu Adhisababa ka degaayo doraad ayaan idinla wadaagnay. Ilaahay awooddiisa darteedna Adhisababa waa uu ka degay, waa la soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay, bambey baa loo tumay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu la fadhiistay. Marka Soomaalida khatarta ay baddeeda hadda ku jirta waa maxay? Marka khatarta waxaa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada badda Itoobiya inay badda Soomaaliya ay galaan ayaan dhoweyd waa uu soo feermeeyey, waa uu soo saxiixay. Saxiixaasi ayaana keenay in saraakiil uu ka diray magaalada Baydho Muqdisho, ma arkayse, Doolow maantay.
Ay tagaan oo isku soo sawiraan oo taliyaha ciidamada lugta uu hogaaminayaba. Sidaas awgeed, maadaama uu soo saxiixay federaalka, haddana statekii baa loo yeeray. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadka uu soo khasbay, ayna Imaaraadka ku soo daweeyeen wadnihiisa, Ilaahay ha caafiye, ma arkaysa, waddanka Imaaraadka Carabta. Waa maxay marka qorshaha iyo qaabka la rabo Etoobiya badda Soomaaliya in lugaha loo geliyo? Qaabka lagu gelinayo waa qaabkee? Qaabkan kuu sheegayaa. Ayaan dhowey dhulka Soomaalidu leedahay oo Etoobiya hadda ka tirsan oo Adhisaba hoos tegaaya shidaal ayaa laga helay. Horta dhulka shidaal kale Etoobiya la sheegayo waa dhulka Soomaalideenna oo 77-dii aan ku dagaalamnay, laakiin maanta Etoobiya macnihii maamusha, oo 50%-na la yiri khayraadkaasi shidaalka macnihii gobolka ayaa la siin, 50%-na dowladda federaalka Etoobiya qaadanaysa. Shidaalkaasi marka soo saaristiisii waxaa la yidhi meel laga dhoofiyaa la rabaa. Qorshaha marka hadda socdaa waxaa weeye shidaalkaasi waxaa laga dhoofinayaa Berbera in la yidhaahdo. Berbera dekedaa ku taalla, Somaliland ayaana maamusha. Dekadda Berbera oo ku taalla, ma arkayse, gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa laga dhoofinayaa layidhi shidaalkaasi. Markaa si shidaalka Etoobiya ay soo saarto dekadda Berbere looga dhoofiyo, waxaa la yidhi ciidamo Etoobiyaan ah ayaa Berbere la geynaya. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa Berbere la geynayaa sida qorshaha socda waay. Okay, ciidamo Etoobiyaan ah ayaa Berbere la geynayaa, maxay ka dhigan tahay markaasi? Ilaan shidaalku, ma arkayse, macnihii bad buu marayaa. Waxaa la dhihi rabaa marka berrigana ciidamo Etoobiyaana ka waardiyeynaya shidaalka, oo si aan loo gubin shidaalka marka la wado meeshii laga soo saaray ilaa iyo dekadda Berbera. Okay, haddii badda uu galana si burcadbadeedda iyo Yemeniyiinta iyo ma arkayse macnihii maxaa lahay, xuuti xuuti maa lahay, adigu burcadbadeed si aanay iyagu, ma arkayse, u dhicin baddana, waa in ciidamo Etoobiyaan ah, ma arkayse, shidaalkaasi ay gelbiyaan maraakiibta lagu qaadaayo. Intaasi ma fahamta? Meeshaasi markay joogto marka shidaalkii Etoobiya waxaa laga dhoofinayaa Berbera, laakiin shidaalka ammaan buu rabaa lagu yidhi. Amniga waxaa sugaaya ciidamada Etoobiya oo shidaalka iyagu iska leh, xoolahooda iyagaa ilaashanaya. Xoolahooda berrigana way ka ilaashanayaan, baddana way ka ilaashanayaan. Baddii mar hadday ka ilaashanayaan baddu, marka waa in ciidamo Etoobiyaan oo marines ah waa inay badda galaan. Mar hadday galaan ma galeen mise waxbaa dhiman? Mar hadday galeen ma galeen mise waxbaa dhiman? Dee sheega dee, maxaa ii fiirfiirinaysaa Soomaaliyey? Soomaali Maxamed, anugu macnihii runtaan maxaa ii fiirinaya hadda? Badda haddii lagu yidhahdo shidaalay ilaashanayaan oo macnihii 700 oo sanana la raadinayo badda in lugaha loo geliyo, badda ma galeen mise waxbaa dhiman? Hadday galeen sheega dee. Dhuudhuub ma taqaanaa? Dhuudhuub iyo ballaarasho. Sheeka caruureedda waxaa la dhihi jiray dawacoy wax noocaasa. Dhuudhuub, dhuudhuub, dhuudhuub ma ku soo dhawaada? Dhuudhuub, dhuudhuub ma ku soo dhawaada? Waa ku ballaaray hadhowdii dalaqdam waay. Kadib mar hadday badda lugaha geliso 120 milyan adi maa ka saaraya? Ka Etoobiyaan kalluun bartay adi maa ka saari kara? Hit ya tabata kuchacha kudada lagu leeyahay niyow. Hit ya tubata ya tabata kuchacha kudada. Ha ardul xabasha lagu leeyahay meeshaan ardul xabashay ahaan jirtay. Haye, sir ma ku siiye mise kuma siinin? Ciro ma soo saxiixayaa? Nacam. Laba saxiixaad u baahan tahay marka. Labada saxiix waa maxay? Dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera laba saxiixay ku baxeen. Saxiixii dowladda federaalka iyo saxiixii dowlad goboleedyada, Cabdiweli Cali Gaas iyo Somaliland teeramkii hore Xasan. Haddana labadiyaa la isla helay. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed Xasan Shiikhaa u taagan, waana heshiiska baarlamaanka laga ilaaliyo. Baarlamaanna maba jiraba. Baarlamaanka lagu sheegaayo haraatiya lagu dhufan rabaa maraan dheerayn.
Haddaynan isbadbaadinin. I tell you that. Waddankan macnihii meeluu u socdaa. Waa yahay, ma arkayse Etoobiya hadduu Ciro soo saxiixo badda, macnihii wax laga dhoofinayana, ma arkayse dekadda ay tahay meesha uu maamulo, xisaabi marka inuu yahay maamul goboleed sida macnihii hadda adduunka u aqoonsan yahay, Soomaaliya uu ka mid yahay. Haddii marka labadaas feerma la isku helo, yaa ka akhrina adiga? Shacabaa nahay, shacaba idinkoo dhahay hadda dekadahaas oo lama karaynin, idinkoo banaanbax qabiil iyo qabyaalad aan isu haysano. Now meeqa sano ayuu Imaaraadku fadhiyaa Boosaaso iyo ma arkayse Berbera? Ka sheekeeya. Marka walaalayaal, haddii marka khatarta badda Soomaaliyeed aad wax iga weydiisana, waxaa weeye xisaabteeda meeshaasay maraysaa. Baddaasi Xasan Sheekh Maxamuud darteed wuxuu u dhaafsanayaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni inuu kaga adkaado. Qoorqoor iyo Guudlaawe awalba kadardhuusay ku jireen, marna isku koonta yihiin, waa Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Hadday iswaalaan xataa odayaal baa loo diri. Waxaa la leeyahay warheedhe, Daarood iyo Digla oo Mirifle ayaan baabi'inaynaa, maxaa idinkaga 15-a dhulballaarsiyaan samaynaynaa, dalkan annagaa boqortooye ka noqonayna, dastuur cusubaan qoraynaa, kuwaasi waxaan ku qoraynaa macnihii second citizen ama third citizen, muwaadinka saddexaad, ha muwaadinka awal annagaa noqonayna, saasaanba qoranaynaa. Waa kan hadda qolyahan mucaaradka ah mar walba banaanbaxaan dhigaynaa markay dhahaan odayaal Hawiyaa loo diraayo. Ha igaarkeeyow, maandhow, annagaa isle baashaan dhibkaan ka soo marnay, Daarood maa nagu soo wadaa, waxa dhacay waa yaabaysaa mugdiyada fuuqul mugdi. Marka dalkan waa dal ma arkayse lumaaya saan u jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa haddii Etoobiya 100 askari oo Etoobiyaan hadday baddaasi galaan, yah kayshaliga iyo candhasaabka iyo ma arkayse macnihii bakhtiya nolayska maa dhahdaa iyo sokorta iyo caanaha iyo burka, dalkiinoo wax soo saar leh, dalkeennoo wax soo saar leh, wax soo saarka aan u diidnay inaan macnihii barwaaqadan soo saaranno, macnihii kista yar ee bagaashka aan la imaanayno xitaa waa nalaga cashuuraya. Waa meeshii ugu dambaysay. Tarxiilkan hadda diyaaradaha Sweden macnihii waa la baajiyey, Khamiista inay duushay ahayd, wax yar sugaa la yidhi, waa la wadaa dadka. Ma dembiilayaal baa dadka la wada? May, way isugu jiraan dad sharci xataa baasaboorro haystaa ku jira, dembi aan gelin. Baasha way socotaa. Marka dalkeenna waan u dad noqon weyne, laakiin waxaad ogaataa maalin aan maanta ahayn ayaan dhammaanteen wada ooyi doonnaa. Maanta Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagaan isu haysanaa, annagaa isboobayna sidii yeydii oo kale, sidii Andalus lagu qabsaday maaragta, sidaasaan ku sii soconnaa, imaarad imaarad, xaafad xaafad, waan is arki la'nahay, waan isjarjaraynaa, daalimkaan u hiilinaynaa, reer hebel ayaan ku waalanay. Ha rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoom naagi ay tale u dhiibteen weligood ma guulaysan. Faris haddaad u noqoto, markii Qaysar la dilay, markii macnihii gabadhiisi miya naag ay u dhiibteen, markaasay u baaba'een. Waa hadda ma fahmaysaa? Waayahay, markii naagtaasi ay beddeleen, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma beeninayno, macnihi markaasay hadda iftiinkaanba heleen. Sidoo kale qoom qabyaalad yaa ma arkayse macnihii isu bursaday dowlad weligood ma noqdaan. Waana kan la leeyahay qof walaalkii ximiya yaa qoom walaal macnihii dad hadday iswalaale ximiyaan xabaalahay badiyaan, xabaalaheenna way badanayaan. Xabaalaheenna haddaad aniga i arki weysid, anigana aan ku arki waayo, aniga raxaweynimo aad igu diidid, anigana hawiyenimo aan kugu diido, wax kale aan kugu diida aan jirin, Daaroodnimo aan kugu diido, raxweynimo ay igu diidid, dirnimo aan kugu diido, raxweynimo ay igu diidid, danwadaagnimo aan igu diidid, danwadaagnimo macnihi maxaanimo aan kugu diido, ma waa xabaalo badinaynaa. Duul kale oo nagu hareeraysanna dalka way qabsanayaan, wayna socota. Wallaahi Soomaali hadda gudaha lagu cashuuraa Soomaan, badda awood badan kuma lihin, 30 iyo dhowr sanaan burbursannahay. Ha macnihii dad maraakiib haysta, adduunyadu ay soo taageereen, atooraha geeska Afrikaan tahay la yidhi, baddan 700 oo sano ku soo seexanaya. Waryaa, adigu $200 marka lagu siinaaya laaluush sii qaadanaysa adoo askari ah, laakiin askariga Etoobiyaanka $40 ama $50 ayuu ku iimaan qabaa. Adhisababo qarax uma gudbinaayo.
Addis Ababaan qarax u gudbinaya, $200 qaada, ma kaa yeelaya ninka Etoobiyaanka ah? Waddani waay. Laakiin adigu adoo qaadanaya $500 ama $700 dowladda u shaqaynaya, qarax waa gudbinaysaa. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa mid caam haddaan ka hadlayno, shanta qaaradood meel walba aan joogno, baddii xaaladeedu waa sidaasi. Soomaalidu markay khatar gasho, Ilaahay sibuu u badbaadin jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay hayna furto, laakiin waddo il aan isku furanno iyo waddo aan isku furanno ma aragno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.